Ma dadka qaar baa waxay aaminsan yihiin gabadha haddii ilma laga qaato kale in duruuf looga qaatay aaminsan yihiin miya, ama Ama dhaqaale xumo?
Maya. Waxaaba yani waxyaalaha lagugu qalbi dilaayo, ani waxaan isdhahay miskiinta ilmaha laga qaatay wax ka gad oo kale. Marka ani waa iska yaaba, waa iska aam. Marka ereyadaas dhowr jeer waa arkay, waana dadka Yurub ka imaadaan arkay inta badan. Been waa cilmi shaytaan. So marka waa fikir, waxaa dhahay maxaa qaldan? Ani waa shaqaysan jiri, waa shaqaysan waya, amuura imaatay, alxamdulilah maanta waa ii koreen, alxamdulilah maanta Ilaahay nimcadiisaan joogaa. Anaa doorta inaan Afrika dego, anaa doorta inaan qalbigayga ku raaxaysto, anaa doortay awlaadeydii ii kortay inay maanta aan baarkin ku haysto waalid iyo walaal. Alxamdulilah maalintii duca bisaan u baahnaa iri, still waa dhahaa duca leh si uu Ilaahay iigu xanaaneeyo, si uu Ilaahay iigu macnihii wax qabto. Midda kale, qofkan asaga magaca leh, murtida leh, asagaa hore u suubsaday. Waxaa lagu leeyahay marmarka qaar saan saan waa no, waa hadli karaa, you know me, waa hadli karaa.
Kulanti wacan wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhawaada. Dadka reer Sweden ee TikToka isticmaalo amaba live-afka soo qabsado ayaa hadda waxa ay rabaan in ay ummadda Soomaaliyeed ka gadaan nin la yidhaahdo Sheekh Xuseen oo sheekhulbeledka ee Stockholm ah, sidoo kalena inta badan socialka xiriir badan la leh. Gabadhan Umu Yacquub ama Rawdo hore ayay u sheegtay oo ay tiri aniga sheekhaasi ima matalo, ilmaha socialka ay qaataan iyo isaga ayaaba u dhexeeya iyo waalidiinta. Gabadhan in badan ayay ka afeefatay in uu ammaanka siiyo. Sidoo kale waxaan arkaa hadda Soomaalida Sweden degan in ay horta sheikhulbeledkooda aad u aaminsan yihiin, dulmiga gabadhan maskiinta lagu hayana ay indhaha ka qabsanayaan. Dabcan anigu reer Sweden ma ihi, sharci iyo shuruuc ay igu qabsan karaanna ma jirto, laakiin waxaan doonayaa in gabadhan xaqeeda iyo cadaaladeeda ay mar un hesho si ay u noolaato. Hadallada aan muuqaalkan hadda kuu fasixi doono inta badan ku jirto ee Soomaalidan reer Sweden ee barabagandada iyo bootada iyo beenta isku soo raacay, waxaad ka dhex dareemi doontaa hadallo badan oo xanaf leh oo gabadhan lagu durayo. Awalane waxa ay sheegeen in gabadhan loogu tegay fadhigeeda ee lagu yiri hotel ayaynu ku dejinaynaa. Gabadhan hotel ayaa dejisay, jawaaba meelaysayba. Maxay tahay sababta ugu badan ee dowladda ay xaqeeda uga dhacsanayso ama ay u raadsanayso? Su-aasha koowaad oo la isweydiiyey taasaaba. Tan labaad, waxa ay sheegeen in uu dadkeediiba u watay. War ma dadkeediiba is hayeen mise dowladda is hayeen horta? Waa su-aasha labaad oo dhex taagan. Sheekh Xuseenow, gabadhan ma culimo ahaan iyo diin ahaan bay kugu timid mise dulmiga iyo dhibaatada ay dowladda Sweden ku haysay adiga kuula timid? Markaad adiga raadinaysa ma socialkii baa tahay? Maxaa kaaga xiran gabadhan? Derbigaasay jiifataa, derbiga adiga ma lihid, dhulkii adiga ma lihid, dalkii adiga ma lihid, waad ka siman tihiin, laba qaxootiyaa tihiin. Maxay tahay sababta kugu kalifayso in aad walaasha iyo socialka u kala dhex shaqayso? Aniga dhadhanka halkan iiga baxay waa hal shay, halkaasi shay oo ah in Soomaalidu ay taqaana inay isku riixriixaan qolo qolo, iskuna dulmiyaan qabyaaladda, gabadhanna ay ka soo jeeda beesha Raxaween, sidaasi darteedna lagu dulminayo. Muuqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa xogo badan oo adiga ku anfacayo oo berri ka maalin aadan Soomaali isugu haleynayninna waad ka bogan doontaa.
Ma dadka qaar baa waxay aaminsan yihiin gabadha haddii ilma laga qaato kale in duruuf looga qaatay aaminsan yihiin miya, ama Ama dhaqaale xumo?
Maya. Waxaaba yani waxyaalaha lagugu qalbi dilaayo, ani waxaan isdhahay miskiinta ilmaha laga qaatay wax ka gad oo kale. Marka ani waa iska yaaba, waa iska aam. Marka ereyadaas dhowr jeer waa arkay, waana dadka Yurub ka imaadaan arkay inta badan. Been waa cilmi shaytaan. So marka waa fikir, waxaa dhahay maxaa qaldan? Ani waa shaqaysan jiri, waa shaqaysan waya, amuura imaatay, alxamdulilah maanta waa ii koreen, alxamdulilah maanta Ilaahay nimcadiisaan joogaa. Anaa doorta inaan Afrika dego, anaa doorta inaan qalbigayga ku raaxaysto, anaa doortay awlaadeydii ii kortay inay maanta aan baarkin ku haysto waalid iyo walaal. Alxamdulilah maalintii duca bisaan u baahnaa iri, still waa dhahaa duca leh si uu Ilaahay iigu xanaaneeyo, si uu Ilaahay iigu macnihii wax qabto. Midda kale, qofkan asaga magaca leh, murtida leh, asagaa hore u suubsaday. Waxaa lagu leeyahay marmarka qaar saan saan waa no, waa hadli karaa, you know me, waa hadli karaa. Wixii dhaca waa dhaceen, ilmaha waa noolaanayaan. Ilmuhuna waxay u baahan yihiin hooyo nool. Ilmuhu hooyo meeda iyo hooyaad damage garaysaan waxba uma tarto dunida. Thank you abaa macaan oo maadsanta. Hooyada nool ilmaheeda waxay u noqonaya miraayad ay isku fiiriyaan. Ani miidiyaana ilmahayga ugu jiraa, dhowr jeeraa sheegay, mar kasta waa dhaha aniga bataatanbo waxaa ka sheekeynaysiin iyo ilmo ilmo iyo I don't care. Aniga Faadum Buraanbura le dhaha, Faadum Buraanburtaa ku joogaa.
Processka ilmahayga iyo processkoodii waa soo dhammaatay, alxamdulilah, waa nool yihiin. Just inaan iska raaxaysto. Yurub oo kale markaan tago, businesskii buraanburkaan galaa. Markaa halkaan joogo, business kale iyo shaqooyin kale baan ku jira. Fiiri, laba jadwalaan kala leeyaxatay. Markaasaa lagu leeyahay, anigu waxaa u imaaday inaan iska kaa caawiyo. No, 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 waxaas ma jiro. No, no, sister, shala waa la shaqaysanaya, waa la shaqaysanaa. You never know beri waxaa la noqonayo. Allahu yaclam wax la noqon doono. Waa la dhiman karaa, meel kasii fiicana la tegi karaa. Marka inta badan islaamka wax u sheegaa, waanan ku faraxsanahay. Sheekh Xuseenna abaalkiisa ma gudi karo. Walaalihii jeclaa inaan kala dhigdhiga arrinta Sheekh Xuseenna, anigoo ahaan shaqsiyan Sheekh Xuseen shaqsiga keliix ee i caawiyey, ee ii dadaalay, ee waqtigaas badan igu bixiyey, ee nafta ii huray, ee Ilaahay subxaana qaadirka ahbaa dee u abaalgudi kare. Inaan sheeg sheega maahane, sharaf kale iyo wax kaloon u haya ma jirto inaan sheeg sheego ilaa
Ade abay, su-aalaa ku weydiinaya, inkastoo aanan ku baraarugsanayn oo kale maslax iyo adigu waa iga ogtihiin. Shiikha oo caawad oo ka sheekeynaysa oo ku dhegeysanayay, madada ay ishayaan baa adiga raba inay kuusoo dhex maraan marka isaga oo ma garanaysa?
Haalaas aniga shiiqa dhibka jiro, shiiqa isaga waa la ceen karaa, adi haddaad dalbatid waa la mucaaradi karaa, laakiinse Faadum Buraanburo saas u lugooyey, Faadum Buraanburo ilmihii ka lugooy, no, no, waxaas ma jiro. Waa been.
Yaa laysoo dhex marin, yaa laysoo dhex marin de.
May.
Ha.
Anigu shiiq
Qofkii raba toosaa u aado.
Ha, shiiq.
Waxaa maqli jiray horta Faaduma iyo Maslax, waxaa maqli jiray.
Faaduma laakiin Faaduma laakiin waa maqlay.
Waxaa maqli jiray Isuga
Fiiri, ani waa jooga live-ka, laakiin yaa baasa kuusoo sheegay? Aniga inaan kuusoo sheegay ma rabin, because waxaana kuu diidanaa in sheekada lasoo kiciyaan diidanaa.
No, no, no. YouTube-ka dhanay saaran No, no, YouTube-ka dhanay saaran tahay. Bahashi waxay noqotay businesska dukaanka, waxay noqotay TikTok ilaa codaan iskugu duba.
Livekaas waa jooga Moogta liveka dhexdiisa waa jooga.
Wallahi ma ogeyn.
Ani waxaan is dhahay Faadumo ha wicin, waxaana kala hadlin, ha soo kicin wax waa hore, ma fahmaysaa?
Dee hal mar maahan dee. Hal mar maahan shabaab. Waxaas dhan lama rabo. Dhibaatada jirto, gabadhaasoo mishimay baa laleeyahay. Meeqa qofaa ku dhegan? War ani ima mishimin, shiiqaana maba isla deganayn. Asagaaba Stockholm i keenay, asagaaba Ilaahay ka sokow nafta yarteena igula hadaaqa. Adi waa ogtahay shamaadey, qof wax ogaataa.
Fiiri. Sheekh Xuseen horta haddii aan ka hadalno, Faadumoy, arrinkaaga haddii xataa, fiiri, meel aan dhigno taada xataa kasoo tag ase annaga Stockholm ahaan magaalada aan deganahay, Sheekh Xuseen ilmaha markii la dilo, fiiri, markay wax dhacaan, wax walba oo anaga nagu saabsan, duugtoo kale, fiiri, markino qabriga, markuu qofku naga dhinto, markii ilmaha ma arkino isdilaan, ma arkino isxabadeeyaan, wax kasta oo dhaco, xataa dumarka iyo xataa ma arkino qoysaska markay isfurayaan oo kale, markay Markay isdagaalsan yihiin oo kale, xataa qoysaska wuu kala dhex galaa.
Qoysaska waa xaliyaa.
Ma arkin, wuxuu u raadiyaa qiil sida ma arkin labadooda maaragta loo wada heshiiyo. Xataa gabadha markay u tagto ay tiraahdo fasaqaan rabaa ama waxaan rabaa furiin, waxaasoo dhan uu qaabilsan yahay. Ma aha keliya uun dhinaca ma arkin oo ma aragta dhinacaaga keliya ma aha. Annaga asa Stockholm ahaan waa shiiqa keliya lagu kala baxo dadka is haysto oo ma arkin oo kala saaro. Waana wiil yar, oday weyn ma aha, waa wiil yar oo ku koray magaaladan oo asagoo yar imaaday, ma fahmaysa? Dadka markay dhahan Sheekh Xuseen waxaa loo malaya nin weyn inuu yahay. Wiil yaroo meeshan ku koro, luuqadana dee maaragta ku koray oo yaqaano waaye oo sharciyadii
Hadda kole Stockholm ma degan, waxa u arkaa oday weyn oo 50 jir ama wiil dhalinyaro ah.
Oday maaha, No, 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 waa wiil yar waaye, ha, wiil yar waaye oo inta ku koray oo asoo yar imaaday oo waxaan ku leeyahay luuqadii dee Luuqadii Swedishkana fiiri, luuqadiina qofka markuu yaqaano oo ma aragtay luuqadiina uu kasaayo, dee dowladdii iyo booliiskii iyo magaalo xataa xaafadda
Adiga macnaha waa da'aadba maslax weeye oo maslaxo sheekha.
Waa u dhexeeya Swedishka dowladda xataa aaminsan ba xataa inuu yani
hadda maaragtay Soomaalida degan dowladda xataa aaminsan, maxkamadaha xataa wuu tagaa markii dadka maxkamadda la saarayo kale wuu meeshuu joogaa.
Wax laga weydiiyo waayo communityga Soomaalida Sidoo kale.
Ma fahmaysaa? Communityga uu ku dhex jiraa, cid lacag ku siisa ma laha, cid macalka mushaar ku siisa male, baasiinkiisa wixiisa asagaa isku qaba, ma fahmaysiin?
Ilaahay dartiisa u socdaa.
Marka Ilaahay dartiisa u sameeyaa wax walba. Marka waxaan leeyahay dii annaga kulley waa waxa waa sheeqeena xaafadda noo degan, waa magaalada noo degan.
Aniga shamaadey aan kuu sheegtay warka ku imaado, waxaan arkay buuqii oo batay. Markuu buuqii batay waa iska aamusay maalin hore. Haddana
Marar badanaa arkay, laakiin ana lagu soo celceliyo, moogtahay, laakiin kuma sheegin.
ani dhibka jiro Caadi markii la iisoo abbaaray waan yaabay. Waxaan dhahay, maxaa qaldan? Kabacdi shiikhiyaan wacay, waxaan ku yidhi, Sheekh Xuseenow, maxaad arrintan ka og tahay? Maxaa dagaalood gashay baan iri. Maxay tahay howshan socoto? Suu igu yidhi, waxba dagaala ma ogiyo, waan maqanahay. Xaggee? Carruurtayda iyo samister miyaa ahaa? Haa.
Vacation uu ku maqan yahay, summerka summer waaye noo ilmihii kaxeeyey.
Ah, after that asagana shiikha wax ka dabageeyay ma ogi. Shiikhu TikTok ma laha xatii, shiikhan TikTok ma joogo. Mideeda la shiikha inuu barakeysan yahay TikTok ma yaqaan.
Anaa.